Calm with our partners when we sit down and start planning how to achieve.
Shaksiga hortiina ka muuqdee tuutaha qaba waa General Michael Langley, oo ah ninkii ku eedeeyey madaxweynaha Burkina Faso markaas in uu dahabka dhulkiisa danihiisa gaarka ku fushsanayo, kaasoo Ibrahim Traore si weyn uga caraysiisay. Shirka Nairobi ka furmay iyo qorshaha fog ee ka dambeeya, iyo Michael oo loo arko in uu markaas yahay nin loo adeegsanaya midabkiisa Africa in hantideeda lagu dhaco laguna burburiyo, sida dadku ay hadalka u dhigeen. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Maxaynu kale oo barnaamijka idinkugu haynaa, ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh? Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabtay war-saxaafadeed Aqalka Cad ee Maraykanka maruu ku sugnaa, islamar ahaantaasna kusoo marti qaaday si lama filaana ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe madaxweynaha dalka Maraykanka ee Steve Witkoff. Steve Witkoff ayaa sheegay qorshaha xabad joojinta ee Gaza in haatan Israa'iil iyo Xamaasba la gaarsiiyey. Maqal iyo muuqaal ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 29-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaanu idin leenahay duhur wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba toos waxaynu u aadaynaa war-saxaafadeedka madaxweynuhu uu qabtay. Arrimo fara badan ayaa wax laga weydiiyey oo ka mid tahay in uu Donald Trump uu markaas Netanyahu uu ku yiri Iiraan dhinaceeda tilaabo uma qaadi kartid, wada xaajood baa noo socda. Trump ayaa markii ugu horreysay si public ah u qirtay oo afkiisa ka sheegay, asagoo horay bartiisa Twitterka usoo bandhigay, taas oo markaas dood fara badan dhalisay. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano xabad joojinta Gaza ee labada weji leh iyo Steve Witkoff waxa uu ka yidhi. Aynu wada daawano, aynu dul istaagno, ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa kana dhan dhegeysan.
Any frustration with his handling of the situation of the war?
No, we're dealing with the whole situation in Gaza. We're getting food to the people of Gaza.
Gaza dadkeeda cunto ayaanu gaarsiinayna, ayuu leeyahay. Arrintaas waxay u baahan tahay, ikhyaara, in hoosta laga xariiqo. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo gebi ahaanba kuwa macaawinada ka shaqeeya waxa ay kasoo horjeesteen shirkadda Maraykanka laga leeyahay ee aan khibradda u lahayn, aqoonta u lahayn, tayadeedii lahayn, tiradeeda lahayn inay raashin u qaybiso 2 milyan oo qof dad kor u dhaafay. Wixii ka dhacay maalintii shalayta ahaydna waad ogeydeen, rasaastii la furay iyo dhaawacii iyo dhimashadii halkaa ka dhacday waynu wada ogeyn. Haddaba cunto ayaanu gaarsiinaynaa, ayuu leeyahay. Kuma filna ayaa la leeyahay. Waxa ayna khubaradu ay leeyihiin, UN-ta horey uga soo shaqeeyey iyo kuwa hadda u shaqeeyaba, arrintan raashin qaybinta Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashanayaan waxa ay gundhig u noqon kartaa, ayay leeyihiin, caruur kale oo fara badan oo macluul u baaba'da iyo chaos waxa la yidhaahdo, oo ah markaas qalalaaso wixii horey u jiray ka weyn, dhimasho, dhaawac, barakicin iyo bahdil ayaa lagu tilmaamay. Gaza raashin ayaanu geenaynaa, ayuu leeyahay. Waa arrintaas arrinta uu ku faanayo. Waatana dhegeyso.
It's been a very nasty situation, very nasty fight. October 7th was a very nasty day, the worst that I think I've ever seen. It was a horrible day, and people aren't going to forget that either.
October 7 wixii dhacay sanadkii 2023-ka waxay ahayd, ayuu leeyahay, arrin weyn oo fool xun, duniduna iloobi mayso. Sidoo kale waxa uusan soo hadal qaadinin 54,000 ee la sheegay 19,000 oo ka mid inay ubad yar yara oo aan qaan gaarinin ay yihiin oo Gaza lagu dilay, hubkaasna intiisa badan Maraykanku uu bixiyey. Ma uusan soo hadal qaadanin October 7 wixii dhacay inuu ka xun yahay ayuu sheegay, oo markaas dad Israa'iiliyiina oo ayaga laftigoodu birmageedaha qaar la afduubay iyo waxa la dilay ay ku jireen iyo qaar la haysto, inkastoo hadda kuwa la haya ee Gaza lagu hayaa la sheegay kulligood inay yihiin askar ciidamada Israa'iil ka tirsanayd. Waayahay, sida.
So we'll see how that all works out. And Steve, would you want to say a couple of words about Gaza because you just have some information? Steve Witkoff, do you want to
Steve Witkoff qayb kama ahayn war saxaafadeedkan uu qabanayay, laakiin mawduuca ayaa la galay, dabadeedna si lama filaana ayuu ugu yeerayaa. Waxa uu yidhi, waxa war ayaa ka soo kordhay Qasa, xog ayaad haysaa, kaalay oo nooga waran. Iiraanna meeshay wax u marayaan ayuu ka hadlaya. Waa kan.
To come up for a second? You might give them a little bit of information as to what's happening with Gaza and also Israel. We're having some very good talks with Iran.
You see, Iiraan lama weydiinin, asaga ayaa ka hor dhacay oo markaas Iiraanna doonayo ninkan inuu afka u geliyo oo ka hadlo, maadaama arrinta Iiraanna laftigiisa uu qaabilsan yahay wadaxaajoodku Maraykan ku matalayay Steve Witkoff. Waa kan mar kale.
Find out whether that means anything, but we're having good talks.
Congratulations. Well, hi, everybody. I think that we are on the precipice of sending out a new term sheet that hopefully will be delivered later on today.
Waxaanu ku guda jirnaa, ayuu yidhi, inaanu warqad dirno maanta la gaarsiinayo dadka ay qusayso, Israa'iil iyo Xamaas loola jeedo iyo labada wadanoo dabcan gundhiga u ahaa, Khadar iyo Dooxa, oo ayagu markaas Khadar iyo Masar ayaan loola jeeda, oo ayagu gundhigu ahaa ayaa warqadda la gaarsiinaya iyo qorshaha cusub ee Maraykanka ee markaas Steve Witkoff uu garwadeenka ka yahay oo ninkan haatan hadlaya. Waxaan rabaa inaad daawadayaal xasuusataan Israa'iil inay tiri waxbana lama soo gaarsiin, warna uma hayno. Wasiirka maaliyadda ragga ugu xagjirsanana uu gebi ahaanba gaashaanka u daray, uu yiri ma aqbalayno, ma yeelayno xabad joojinku meel gaara iyo waxa aad sheegaysaan marnaba ogolaan mayno. Waa kana, dhegeysa wuxuu yidhahdo.
The president is going to review it, and I have some very good feelings about getting to a long-term resolution.
Warqadaas marka aynu soo saarno inta aan la diranin, waxa uu yidhi madaxweynaha ayaa isha marinaya oo markaas ogolaashihiisa marka uu ansixiyo ayaanu markaas diraynaa. Waxa aana qabaa dareen wanaagsan in la gaari doono xal waara. Marka hore xal waaro soo hormarinayaa, dabadeedna wuxuu leeyahay xal kumeel gaara iyo xabad joojin kumeel gaara, haddana in loo diga rogto markaas xal waara ayuu leeyahay.
Temporary ceasefire and a long-term resolution, a peaceful resolution of that conflict.
Mr. President, you said
It's having to do with Iran. We're having very good talks with
Mr. President, you said yesterday that Putin
There you go. So Steve Witkoff aragtidiisu waxa ay tahay meesha maanta ay wax marayaan iyo warqadan aanu dirayno, waxaanu dareen fiican ayaanu qabnaa inay miro dhalayso oo markaa xabad joojin ku meel gaara la helayo, isla mar ahaantaana loo diga roganayo xabad joojin waarta. Waxaynu la soconnaa Xamaas waxyaalaha ay doonayaan inay tahay xabadda oo la joojiyo, ciidamada Israa'iil oo laga saaro Gaza, isla mar ahaantaasna maxaabiistana la iswadaarsado, dadkana lala gaaro kaalmo degdega lala gaaro. Dhanka kale waxaynu ognahay Netanyahu arrintaas inay ugaga dhigan tahay xukuumaddiisa oo burburta, maadaama Ben Gvir iyo weliba Smotrich ay ka baxayaan xukuumaddiisa, halkaasna markaas Israa'iil doorasho ay aadayso, asaguna maxkamaddii uu diga roganayo, dabadeedna inuusan kusoo noqonaynin la qiyaasayo xukunka Israa'iil. Haddaba daawadayaal, waxaynu arki doonaa wixii kasoo baxa arrintan. Xamaas waxa ay sheegeen shalay tisaan idinkugu soo gudbinayba inay aqbaleen xabad joojintaas, ayna ku qanacsan yihiin, si guudna ay u aqbaleen shuruudaha idiin soo sheegay. Haddii la fuliyana ay suurtagal tahay arrintaanu inay fusho. Israa'iil arrintaasu biyo kama dhibcanaya oo aragtaa, waxa ayna mar walba doonaysaa in maxaabiistana la isweydaarsado, marnabana aan la saxiixinin in Israa'iil ciidamadeeda ay kala baxdo Gaza iyo inaysan dagaalka soo rogaal celin karinba. Labadaas albaab inay u furnaato ayuu Netanyahu doonayaa si uu kooxda xagjirka oo xukuumadda ay ku shiraakoobeen uu ugu qanciyo, markaan doonaanu ku noqonaynaa maxaabiisteena aan la baxno. Waxaa la isweydiinayaa Xamaas arrintaasu ma ka gadmaysaa oo dadka ay hayaan ee 51 qofa geeri iyo nolol isugu jira inta gacantooda kulligood laga bixiyo, dabadeedna ballanqaad beena miyaa loo fulin doonaa? Maraykanka maxay ugaga dhigan tahay hadday sidaas sameeyaan? Sumcaddooda ayaa dhulka gelaysa ayaa leeyahay. Trump waxa uu doonayay oo ahaa markaas xabad joojin in la helo oo oday nabadeed uu noqdo, maadaama uu hadda Ruushka iyo Ukraine uu ku guul daraystay, ilaa ay haatan meesha geliya uu guusha ka keenana ay tahay Indiya iyo Pakistan, laakiin labadii meelood ugu waaweynaa Ilaa iyo haatan xal waa kala yahay. Waynu arki doonaa wixii ka yimaad ka soo baxa. Dhanka kale, waxaa la weydiiyey, saan horeba idinkugu sheegay, weerarka Israa'iil ay qorsheynaysa. Wuxuuna ku yidhi: "Anaa ku iri Netanyahu jooji. Markaan runta idiin sheego, anaa ku iri," buu yiri, "jooji. Wadaxaajood baa noo socda, wadaxaajoodkaasuna meel fiican ayay qabayaan, ay marayaan oo rajo ayaynu ka qabnaa." Waayahay khiyaarey, haddaba meel kastoo dunida ka joogtaan, haatan waxaynu u gudageli doonaa muuqaalkii haddaay aan idin tusay oo ku saabsanaa markaas African Chiefs of Defense Conference oo joogto loo qabto, isla mar ahaantaasna madaxda Africa oo dhan oo ay kasoo qeyb gasho, halkaas oo loogaga hadlo arrimaha markaas ku saabsan Africa iyo Maraykanka say u wada shaqayn lahaayeen iyo arrimaha ammaanka. Laakiin arrintan waxaa hareeyey oo markaas macnaheedii ka qaaday, hadday macnoba lahayd sida dadka qaarkood ay leeyihiin, General Michael Langley oo markaas isagoo nin African American ah, madow asalkiisu Africa kasoo jeeda, isla mar ahaantaasna dhowaan sheegay weerar afka ku qaadeen idhaahdee madaxweynaha dalka Burkina Faso, oo Afrikaanku meel kastoo ay joogaan iyo dad aan Afrikaan ahaynba ay u arkaan xidig Africa usoo baxday oo ay ilaashanayaan, ayuu waxa uu ku tilmaamay dahabka dhulkiisa laga soo saaro inuu danihiisa gaarka ah markaas uu ku fushanayo. Arrintaas waxaa loo arkay Langley, General Langley, inuu ujeedadiisu ay tahay ama loo fasirtay inuu markaa doonayey inuu shacabka ku kiciyo madaxweynahaas oo markaas xidigtaas haatan soo baxday dabadeedna la wiiqo. Dadka ayaa saas u macneeyey. Qaarna waxa ay leeyihiin maya eh, ujeedadu saas ma ahayn, khalad baa loo fahmay. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay Burkina Faso ay gacanta ku dhigtay hub fara badan oo la sheegay in Beniin laga soo geliyey oo ay jaar yihiin iyo markaas ciidamo dharcad ah, laakiin hub fara badan iyo saanad military watay oo la doonayay ayaa la yidhi dalka Burkina Faso inay markaa ka dhaliyaan qalalaaso. Laakiin nasiib wanaag waxaa halkaas ka soo baxay oo gacanta arrinta ku dhigay ciidamada markaas sirdoonka dalka Burkina Faso ee soo majeestayaasha ah ee markaas Ibrahim Traore ay isdhaarsadeen. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, shirkan haatan Africa ee magaalada Nairobi ka dhacay ayaa loogaga hadlayaa sidii markaas ammaanka la isaga kaalmaysan lahaa. Laakiin Maraykanku danta gaarka uu ka leeyahay waxa ay tahay halkan inuu ka waardiyeeyo laba wadanba, kuwaas oo ah markaas Shiinaha ayaa la yidhi iyo weliba dalka Ruushka, oo labadooduba saameyn weyn hadda Africa ku leh. Turkiga ayaa kusoo xiga, laakiin Turkigu diiraddu ma saaran, laakiin Shiinaha ayay saaran tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa ka hadlay shirkan oo maqaal fogaalka ogaga hadlay oo video ahaan ogaga qayb qaatay. Halkaas markii uu ka hadlayna dhowr jeer ayuu soo qaaday dalka Shiinaha iyo markaas xiriirka Africa iyo u dhexeeya Maraykanka iyo waxa ugu yeeray la dagaalanka argagixisada iyo sidii garab la isaga siin lahaa, ciidamada Afrikaankana Maraykanku uu tababari lahaa. Mar kasta oo ciidan wadan kale, xataa haddaad saaxiib tihiin daawada, uu ku tababaro ciidamadaada, waxa aad faraha qofkaa ka saartay, monopolyna u siisay ammaankaaga inuu farageliyo, go'aan masiiriya uu ka gaaro dalkaaga ammaankiisa. Hadalkaas hoosta ka xariiq. Xataa dalka ciidamadaada tababaraya saaxiib sokeeye oo dantaada aad ka dhex aragtay hadduu yahay, daacadna ka yahay, waxa aad farta ka saartay, monopoly u siisay ammaanka iyo masiirka dalkaaga inuu markaas uu asagu ka gaaro go'aan dhinaca ammaanka ah. Waa arrin aad iyo aad u weyn, mudanna in la xasuusto, gaar ahaan xilli qalalaasan badan Africa ay ka jiraan, ummado fara badanna ay doonayaan inay ciidamo u tababaraan Africa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah.
Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso Qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.